Waxaad tidhi madaxweynuhu keligii baa go'aanka gaadhay oo maroorsaday oo keligii baa waxaan oo dhan qabsaday baa tidhi. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa? Annagu arrin kalaan ognahay.
Okay, arrinkan waxaan ku caddaynayaa oo qeexan oo markhaati madoona oo aad aragtaa madaxweynihii meeshii laga sugayey saaka wasiirada inuu dhaariyo buu wuxuu ku dhawaaqay guddi.
No, Su-aasheedu ismaha taas, su-aasheedu taa maaha, jawaabteedu taa maaha walaal. Waxaad iga sheegtaa baan ku yidhi. Waxaad tidhi arrintan hadda dhacday isagaa maroorsaday, keligii baa sameeyey.
Dee isagaa maroorsaday.
No, keligii maxaad ku caddaynaysaa walaal?
Dee wayba caddahay.
Isee ku caddahay? Maxaad ku keligii inuu no, listen, inuu Listen, inuu keligii gaadhay arrintan, keligii inuu gaadhay oo aanu dad wasaaradihiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii, baarlamaankii, dadkii uu xukumayey aanu la arrintan aanu ka wada hadlin oo aanu wax kan la soo marin, maxaad ku xaqiijinaysaa?
Dee muxuu wasiirada u magacaabi waaya, shaqada ugu diri waaya, shaqadana dadka kale u dirayo? Madaxweynuhu tallaabooyinkan oo kale markuu qaadaya waxay ahayd inuu golaha wasiirada dhaariyo, magacaabo, fadhiisiyo golaha wasiirada. Dhegeysade, dee dhegeyso, Dee dhegeyso, dowladnimo ma dhisna, yuu la tashaday, yuu la tashaday?
Horta xagga hayla aadin.
Xukuumaddii waa ma dhisna.
Walaal, waxaa dhisan dad la doortay dad.
Xukuumaddii ma dhisna, yuu la tashaday?
Listen, listen, madaxweyne ku-xigeen baa jira, ra'iisul baarlamaan baa jira, ma garanaysaa, baa jira. Keligii ma gaadhin arrintani, waa arrin ay iyagoo dhami soo wada gaadhin. Keligii isaga keligii maxaad ku saaray?
Arrintani golaha fulintay qusaysaa, golaha sharci darinta ma qusayso.
Golaha fulinta Golaha fulinta yaa maamula?
Baarlamaanku waa sharci dejin, wasiiraduna waa fulin iyo madaxweynuhu.
Inaad golaha fulinta yaa maamula?
Marka waxay ahayd
Waraadhe, ma maqlaysaa?
Ikaadi, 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 ikaadi.
dhegeyso, waxay ahayd golaha golaha fulin.
Gala, ikaadi, ikaadi. Gala dagaalkow, gala dagaalka hoos waxaa lagu soo
Ninka gala
Inaad dhegeysata hortiisa ka jawaab.
gala dagaalka dadba hoosta waxay ku soo qorayaan gala dagaalka walaalkiibuu wasiir la rabay, wasiirkiibuu waayey, nin kale oo isla jifidiisa baa la siiyay, halkaas xanaaqsan.
Waraadhe, gala dagaalka khaatimadii baa aaminsan yahay, naga daayo, dhegeysta.
Gala dagaalka waxaa leeyahay wasiir baad weydaa, walaalkaa u waday, walaalkaa baa wasiirka la doonaysa, saasaad dowladda ku mucaaradaysaa marka.
Maya, day inaade day inaade aniga walaalkay wasiirka uma sarraxnay.
Maya, waxa personal issue naga daaya.
Day, anigu xil ma doonayo, walaalkiina lama doonayo.
May, adigu lama doonayn, laakiin walaalkaa baad la doonaysa baa la soo qoraya.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, walaalkiina lama doonayo. Markaan dowladda taageeraya ee doorashadu ay socotayna wasiiro la soo magacaabo uma taageerin. Waxaan ku taageerayay qadiyad, waxaan ku taageerayay hal adayg, waxaan ka taageerayay midnimo, waxaan ku taageerayay wadajir, waxaan ku taageerayay qadiyadda madaxweynuhu inuu ku adkaa. Maantana kuma adka madaxweynuhu.
Xalka maxaad u aragtaa? Maxaadse ku caddaynaysaa in qadiyaddii la dayacay?
Dee waa tan dayacane. Muxuu intuu doorashadiisa qabsado wasiiradaas shaqada dadka ugu qaban laaya? Muxuu ugu qaban laaya?
Xal maxaad haysaa adigu? Ii kaadiya bal
No, no, no.
Xal maxaad haysaa walaal?
Madaxweynuhu qadiyadii 3 bilood buu magacaaban yahay, muxuu qabtay tallaabo aan
Waa saddexdaa bilood 600 oo jeer baad ku celcelisay. Xal maxaad haysaa inkaga gudubno?
Dee muxuu qabtay? Noo sheeg. Waxaanu ku mucaaradnay waa waxaasi.
Oo ma dowladda aan la dhaarin baad magacaabanaysaa?
Wareedhe, inaga daaya
Dee maxaa loo dhaarin waayey?
Ninku waa mucaarad. Gala dagaalku may horta dhegeyso.
In lagu marmarsiyoodo day, in lagu marmarsiyoodo day, in lagu marmarsiiyoodo dowladdii weli lama dhaarin uma baahnin.
Waraadhe gala
Waxaan u baahannahay dowladda inta la dhaariyo inay shaqa dadka u qabato.
Adduunyada adduunyada ii kaadi Ceerigaabay.
Andi ka faro, horta dhegeyso, maya.
Just good question inaadan Ceerigaabay.
Waxyaabaha maya, waxyaabana waa ku saxan tahay, waxyaabana waa ku khaldan tahay. Waxyaabaha ku saxan tahay waxaa weeye nidaamka iyo systemka in la dhammaystiro, taa waa ku saxan tahay. Hadday dee mucaaradnimada taa tahay, waa ku saxan tahay, waayo dowladdu dee 3 bilood 4 bilood bay hadda cagcagaynaysaa in nidaamkeeda oo dhan la wada dhisaa. Dee waa dhaliil ay leedahay dowladdu oo ma diidi karno. Taas waa sax. Waxyaabana waa wax saxa oo riguraaro aan qofku aanu diidi karin. Waxna waxa weeye waa, laakiin kaama yeelayno 7 bilood ka horba wuxuu diiday. War 7 bilood ka hor wuxuu leeyahay waqooyi bari oo jiray ma jiro oo nidaama oo magaranaysaa halkaa taagan oo awood leh oo baawar leh oo waxna diidi kara waxna yeeli kara ma jirin walaa. Waxaa jiray wax nidaam kumeel gaara oo khaatimo khali ah oo laleeyahay ma la ictiraafaya, ma la doonaya, ma la kidhiishaya, ma hagaagaysa, ma gebigeeda bal ku jirtay, ma ba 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 baa la hayay. Sidaa awgeed ninkani mintid wuxuu ku ahaa wixiisu inay u dhamaystirmaan, taa uu ku saxsanaa. Laakiin maanta wuxuu haystaa meel uu barxaday oo banaanka dhigtay oo bini aadan Ilaahay ka sokow oo Ilaahay dunida abuuray oo lalaabo mooyaane aan waxba cid kale ka bedeli karin, bini aadan kale waxba ka bedeli karin buu haystaa. Laakiin shalay wuxuu joogay position la odhanaya ma tanuu ahaa, ma tanuu yahay, ma la samaynaya ma lama samaynayo. Meesha halka laga xadxadhay iyo qaabka loo sameeyo wana garan kartaa. Marka haddii ajandahaagu uu yahay shalay buu wax diiday, dee inaad aragtidaada waa gaaban tahay. Waxaa weeye shalay iyo maanta different weyn baa u dhexeeya. Maanta waxan waa maamul waqooyi bari la yidhahdo, xukumo iyo xuduudo leh, xuduudihiisu ay magaranaysaa dhul badan leeyihiin. Dadka xitaa aanu hadda ka soo horjeedno xuduudaha iyaga ku jira.
Waxaan dusha ka sheeganaynaa dhul badan baa magaranaysa loo socda, siyaasad baa lagu shaqaynaya, nidaam baa lagu shaqaynaya. Waxa beesha caalamku qorto oo soo yeedhisay maamulada kale u yeedhisan u hogaansamaynaa, wuu hogaansamaynaa walaal. Taas labadaa waa in la kala saaraa. Haddii laakiin aad tiraahdo waxa uu yahay oo dhalishaada ay ku qotonto halka shay ee ah dowladdu inay 4 bilood jirtay, afartaa biloodna ay maanta ku xigeenno wasiiradu aan lahayn, wasiiradii aan la dhaarin, taas waa dhaliil dhab ah, taas waa sax, waa kugu raacaya. Waxyaabaha anigu aan kaga soo jeedo ee maalinta mucaarad ku ay wey, laakiin adiga taadu waa mid xadka dhex xadka baxaba oo ah dee magaranaysa aad ka soo qaadayso meeshiiba daleel inay Khaatimo jirto oo beri.
Maya, Ergaawo saama.
Daleel baad ka soo qaadaysaa, maanuu daleesha ma ogolin.
Maya, dabayl maaha, dabayl maaha, dabayl maaha. Waa dowladeennii, waa dowladeennii, waa inoo dhisan tahay, waa maamul goboleed, waa inoo dhammaystiran yahay, laakiin golaha fulintaa wiig ah. Golaha fulintu waa digada inaade.
Goormay fulin, goormay wiig noqotaa marka? Maba fadhiisan be.
Goorma see digada u noqotay?
Yaa loo baahnaa inay fadhiisiso? Yaa loo baahnaa inuu fadhiisiyo? Yaa looga baahnaa?
Qofku markuu allegation samaynayo.
Yaa loo baahnaa inuu fadhiisiyo oo dhaariyo oo xafladiisa qabsado oo dadka u shaqeeyo?
Maya, maba ay shaqo gelinaysa u dhalinaysaa.
Yaa loo baahnaa? Macnaa layga sugaya.
Gala dagaalkow, allegation qofku markuu
No, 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 sugina inaadeer muudgal, inaadeer muudgal, inaadeer wiiga jira madaxweynaha iskale, cid ka dulqaadi kartaa ma jirto.
Waayahay, galaad su-aal kale aan ku weydiinayaa oo
Caawa dhan Inaadeer sug.
Oo niyo dadka kale chance siiya niyo naga daa.
Shaqadan
su-aasha ugu dambaysa baan ku weydiinayaa, garad
Waayo, shaqadan uu madaxweynuhu u magacaabayo guddida waa shaqada wasiirada.
Gudida su-aal kaa weydiinaya, waa su-aashii ugu dambeysay. Garaad, madaxweynuhu isaga xaq u leh inuu wasiirada soo magacaabo.
Yes.
Isagana xaq u leh inuu guddi soo magacaabo, waa waxyaabaha uu dastuurku siinayo.
Waa run.
Hadduu wasiiradiina magacaabay, guddi kale ilaa way kale madax bannaan yihiin oo guddina magaceeda guddi baa la yahay, wasiirana magacooda wasiiraa la dhahaa, ma garatay? Guddidu kama mid aha golaha fulinta, kama mid aha, laakiin wasiiradu waa golaha fulinta ee magaranaysa xukuumaddan wadaysa. Hadduu wixiiba magaranaysaa waqti u qaatay, la tashi fara badan ku maqnaa, 4 bilood ay ku gaadhay, waxba doonaya hal mar inuu wada xaabiyo baarlamaanka geeyo, eedda uu leeyahay maxay tahay? Su-aasha noogu jawaab.
Eedda uu leeyahay madaxweynuhu waxa weeye, annagoo ka suganay shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo doraad iyo wiigan, wasiirada dhaarintoodii baa loo fadhiyay sidii uu u soo noqday.
Wasiirada dhaarintooda ayaa xaq u leh baarlamaanka, xaq u leh baarlamaanka. Kooramkii baarlamaanka buuxina maanta waa tii ay baaqatee. Wasiirada in la ansixiyo la dhaariyo dee baarlamaanka leh, isagu uu soo magacaaba. In la diido in la magacaabiyo midhmid loo ansixiyo, taasi waa shaqo kale, waa golaha fulintaa leh, golaha sharci dejintaas kale ee baarlamaanka. Inaad maxaa kugu dhacay ee gala dagaalka?
Golaha sharci dejintu afar
Golihii sharci dejintuna maanta kooramkii way fureen, kooramkii u buuxsan waaye oo baarlamaan xildhibaanadii baa maqan. Madaxweynaha wixii lagu lahaa iyo wixii dhankiisa la jiray isagu waa dhameeyey, wuu soo magacaabay. In la ansixiyo oo la dhaariyo golaha baarlamaanka xaq u leh. Nin kasta marka la ansixiyo la dhaarinaya. Ansixintii baa ka maqan. Ansixintan golaha baarlamaanka leh, ma madaxweynaha ku eedanaysaa?
Isagoo hadduu hawshiisii qabsaday, maxaa eedda u saaraysaa oo baarlamaanka u saari leedahay?
Ceergaabay.
Maxaad eedda u saaraysaa?
Ukaadi, ukaadi, we need to rest the case, ma garatay?
Ikaadi, war ikaadi,
Dadka kale aynu dhiibno. Inaad raalli ahow.
Dee ha igu buuqina, ii kaadi inaad hadalka iga qaadan watee.
Inaad maaha chance aynu siino dadka kale. Doodan waa madaniis.
Maya, inaad ha dhameeyo daade ninka su'aalan weydiinaya bilaa
Qolka ma maamushid adigu iyo nin baa maamulee muudgalniyow ana ka furo. Annagu annaga qalbigaaga ma qancino, annagu aragtiyaada ma qancino, annagu guulwade ma nihin. Dowladdu waa dowladayadii, waxay ku khaldan tahayna waa sheegana. Waxaan leeyahay madaxweyne istoosi.
War wallaahi waana fadhiyo ku taageersanay. Nin weyn waa ogyahay, baalle waa ogyahay, waa baal wixina kala qabsadayna waa ogyahay, laakiin waxaa anigu qadiyadda bari baa khasab igu ah inaan taageero.
Toban. Anigu waan taageersanahay Firdhiyo, waa taageersanaa. Dhegayso, Firdhiyo waa taageersanaa, waa u ololeeyey, waa u dooday, waa u dagaalamay, laakiin waxa khaladkaa kuma raacayo. Guulwade ma ihi.
Dee khaladba maadaa sheegaya gala dagaalkow? Khalad maadaa sheegaya?
Sheeg
Khaladkaagu waa khalad meel waddo haysta maaha. Haddaad baarlamaanka shaqo baarlamaan leeyahay baad ku eedeynaysaa.
War ma war ma waxaan khalad ahayn War ma waxaan khalad ahayn 3 bilood calaamasaarka inaan sugno? War ma waxaan khalad ahayn xilkii magacaabista bishii marka Isug.
Ha calaamasaarka absolute calaamasaarka calaamasaarkaas waa sax, laakiin
No, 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 isug, isug, ii ogolow hadalka, ii ogolow. Ma waxaan khalad ahayn markii madaxweynihii wasiirada magacaabistoodii ka dhammaatay in 21 casho baarlamaanka inta la fadhiisiyey loogu daray, inay habeen markay ka dhimanayd uu soo magacaabay, inuu ku dhiiran kari layahay ilaa iyo maanta inuu dhaariyo? Ya
Waaye
Dhaarinta isaga male, dhaarinta isaga male.
khalad ahayn.
Nin weyn, nin weyn.
Dhaarinta isaga male.
Nin weyn.
Cergaa waxay gala dagaalku.
Halkaa kelmad baa, halkaa kelmad waa nin weyn. Horta yaa idinku yiri caleema saar maamulka ugu horeeya ee marka la doorto? Bal waxaa noo sheegtaan caawa. Caawa aniga waxay caawa anaa maxaafid noqonaya bas. Caawa aniga waxay ii sheegtaan maamul goboleed la sameeyey oo caleema saar loo qabtay, bal aniga ii sheega. Ma soo heleysaan.
Loo qabtay. Loo qabtay mise aan loo qaban?
Waxaa la sameeyaa caleema saarka
Loo qabtay, loo qabtay mise aan loo qaban, Ceerigaabo?
Horta Su-aashaan caadi idin weydiiyo.
Hadalkaaga Ceerigaabo hagaaji. Ceerigaabo, maamul aan loo qaban ma jirto, maamul aan loo qaban ma jirto.
Maya, dheg ma dheg ma.
Ceerigaabo, war Ceerigaabo dhegeyso, Ceerigaabo dhegeyso. Waxaan doonayaa oo anigu aan taageersanahay oo anigu aan rabaa oo aniga saxigula muuqata madaxweynuhu inuusan noqon qof la leeyahay, inuu noqdo ninkii go'aanka ka gaadhaya reer Waqooyi Bari, inuu authority-gaanu siinay ku shaqeeyo.
Maya, waa laleeyahay taa madaxweynaha Madaxweyne waad caayaysaa, caayada Madaxweynaha cidle ma jirti, anigu cidle ma ogin madaxweynaha.
Xidhaado ma rabo. Dee ma rabno Xasan. Sugaya.
Gala dagaalka madaxweynaha cidina ma le.
Madaxweyne waa madaxweynahayga, ikaad madaxweyne waa madaxweyne.
Maya, waa la leeyahay dhihin taa caddeyn ma haysidee. Wuu daahay iyo dhaliil isaga shakhsiyan dhaliil, laakiin waa la leeyahay inaad dhihin.
Inuu Madaxweynuhu 3 bilood inuu nin diiday sugo waa khalad. Sharaftayda iyo ciskayga meel buu kaga dhacay, waa khalad.
Inaadan
Maya, taa waa kula qabaa.
War u kaadi.
What are you talking about, Neil?
Ceerigaabo u kaadi.
3 bilood nin lamida nin lamid ah inuu 3 bilood u oodo u fadhiyo Khalad.
Inaadan u kaadi. Ceerigaabo u kaadi.
Gala dagaalko.
Inaadan waa gabagabaynabe.
Oda dhalinyaro mid baan idiin sheegaya.
U kaadi, Ceerigaabo.
Maamulada uguma horeyno inagu ee kan Waqooyi Bari uguma horeyno. Puntland baa magaranaysaa la aasaasay oo ka mid ah maamuladii la aasaasay. Markii la dhisay wixii ka dambeeyey, Cabdilaahi Yusuf markuu qabsaday wixii ka dambeeyey baa caleemasaar loo sameeyey. Ninkii beeninaya caawa halkaa ha soo fadhiisto, ha yidhahdo waa kaas. Jubbaland baa la aasaasay. Wal suga horta niyow, Jubbaland baa la aasaasay, shir weyn baa loo qabtay. Wixii ka dambeeyey weliba caleemasaarkeeda iyada waxaa ugu horreeyey xilligii Farmaajoba. Bal ninka oranaya waa baalkii xillig markii laisku qabsanayo Farmaajo deg ka deg waa imanayaa baaba ugu horreysay in madaxweynaha ciidda ka badan ay tagaan. Waa qodob. Hirshabeelle Ximan iyo Xeeb bay ahayd meesha la yidhahdo Galmudug. Waa la isu keenay, shir baa halkaa loogu dhisay. Caleemasaar waxaa ugu horreeyey ninka hadda Qoorqoor la yidhahdo. Laba madaxweynaha ka horreeyey ogaada. Ilma adeerayaalow, Hirshabeelle waa la mid. Waaba ninkii loo qabo ma arag weligii caleemasaarka Hirshabeelle iyadoo soconaya, weligii ma maqlo, ma garatee? Koonfur Galbeedna laba nin baa soo maray. Waa ninka hadda xoogga lagu saaray ee Farmaajo saaray iyo nin la oran jiray Shariif Sakiin oo ka horreeyey. Labada midna caleemasaar ma qabsan. War ilma adeerayaalow, annagu dadka maxaanu kaga duwana? Maxaanu leeyahay caleemasaar Xasan ha yimaado legitimate ma haysanaa? Haa. Dadku ma la caleemasaar? Haa. Wax ka duwan nidaamyadii soo mari jiray intii ay mareen ma marnay? Haa. Ilmaha dadka qalbiga qalbada ha ka wasakhaynina.
Waayo mushaqadiisa qabsado.
Haddaydan taariikhiina soo baarin, wuxuu hadday xitaa habsaamaan waxbaa la yara baadhaa, waxbaa la baadhaa, waxbaa la soo yara eegaa.
Waayo Adaa taageersane, muushaqadiisa qabsada, muxuu u sugayaa?
Wareedhaha.
Maya, haa, taa waa ku saxan tahay. Anigu horaan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi halka qodob ee
Ceerigaabay.
Halka qodob ee dhaliisha ah waa sax in uu magaranaysa dowladda aan la dhamaystirin oo ay xilligan ay bilaa dhamays tahay. Taa waa kugu raacsanay anigu. Waxyaabaha dafirin bay ka mid tahay, waayo meel ay ka dhacday ma jirto. Dowladda markay dhisan tahay, bil markay jirto baa wasiirada loo soo magacaabaa meel kasta. Waa sidaas nidaamkeeda oo dhan bil ka soo badatay, laakiin innaga way nagu badatay. Waxaa laga yaabaa tafaraar fara badan, howlo fara badan.
Sida ay la wareegaan oo ummadda u shaqeeya. War 4 bilood baa
Maya, taa waa ku saxan tahay, taa waa ku saxan tahay, waxaa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay. Laakiin caleemasaar iyo nin buu daba joogaa iyo nin buu daba joogaa waxay kaa yeeli mayno walaal
Wax yar, wax yar waa dhib gala dagaal horta waa maaha ninkan waa nin maamulka aaminsan weeye.
Ma foga, ma foga.
Waa dadka anigu aad ku dhegeysto ka jiraa, ma aha nin magaranaysaa saad moodaysaana maaha. Waxa weeyaan rumors badan baa jira oo tiro badan oo suuqa la geliyey baa jira oo tiro badan oo aad dadka u qaateen. Waxaad ogtihiin in madaxweynuhu maamulka markii la dhisayey in uu arrintan ay ahayd arrin si degdega lagu qabanayey, dad la isu keenayey, wufuudi imanaysay, dadku ay ka ahaayeen dad badan oo magaranaysaa wax badan ku kala duwan oo howlo badan ay jiraan baad ogeydeen. Walaalayaal, ma fahmaysaa?
Can I have fish and Philip?
Ii kaadi, wax yar balmuud gal, wax yar muud gal. Marka waxa weeye waxaan uga socdaa, war caleemasaar qura dee madaxweynuhu kuma maqnayn. Intaad ka hadlaysaan caleemasaar qura ma jirin dee. Howlo badan oo dawli ah baa jira uu waday oo tiro badan. Dadkaa badan ee waxaa ka mid ah wasaaradahan xitaa la dooranayo. Waxaynu nahay innagu dad Soomaaliya, waa isnaqaanaa. Eg iyaynaan isu dhumanoo iyaynaan oran western baynu nahay oo dad waxoodu legitimate yihiin ma nihin dee innagu.
Waxaanu nahay dad qabaa'il ku salaysan, wax la yidhahdo qabiil waxoodu ay yihiin daba salka ku hayaan ummado. Marba wax laga soo dooranayo oo kii wasiirka xitaa la keenayo, marka qaarkood qabiil buu gelayaa, meelo badan buu gelayaa. Waxa meesha ka taagnaana waad ogtihiin. Marka caleemasaar quran laguma maqnayne, hawlaha la hayay hawlo tiro badan bay ahaayeen oo fara badan bay ahaayeen. Xasan Shiikh baa diiday, Xasan Shiikh baa kan yidhi, waa rumors layna kusoo dhex tuuray weeye, wax layna kusoo dhex tuuray oo dad kale ay hoggaanka u hayaan weeye. Anigu markaan arko qofka
Yaa talada ku haysta madaxweyne Firdhiyo? Yaa talada madaxweyne Firdhiyo ku haysta?
Dad baa hadda caleemaha saar sidaya Baalow.
Maya. Madaxweyne Firdhiye yaa talada in adeer ku haysto oo mucaaradahoo maanta bannaanka taaganoo een qaylinaya ma jiro. Madaxweyne Firdhiye tartan baa lala galay, doorashaa dhacday, waa shay dabiiciya, way dhacday, wuu guulaystay, suu doonaa ku guulaystay, wuu guulaystay, talada isagaa loo daba fadhiya. Mucaaradkiina way iska tageen, nin wala gurigiisu aaday, kii Maraykanka ka yimi, kii Xamar aaday, kii Nairobi, kii Jabaan laga teg, xabaaliya ninkeed loo kala teg. Madaxweyne, dadka maamul.
Dhinaca wax ka eegaysa laga eegi maaye. Eeg, adigu dhinaca wax ka eegaysa hadda maaha, dhinacan wax ka eegaya. Waxaan ku yidhaha dadka waxaanu nahay dad qabaa'ila baynu. Eeg, hadda adigagaas baa laga yaabaa in ma garanaysaa xildhibaan kaa socday aad dad kale isku khilaafsan tihiin. Eeg, waxyaaba badan baa la nabnabayey meesha inagu ka nibina waa ognahay.
Baalow, baalow, baalow.
Eeg, Meesha inagu ka nibina waad og tahay, waad la socotaa.
Baalow, baalow. Maya, baalow. Baalow, inaad raad arooriya dib looma raaco.
Dhegeyso.
Cangaruuftii siyaasaddu way dhammaatay.
Wararta tii hore Tii hore kama hadlayo.
Inaad way dhammaatay, ma garatay? Madaxweyne Firdhiye cid xukuumadda iyo hogaamintiisa 5ta sana ah ku haysataa ma jirto, cid ka soo horjeedo arrinkaa awgii u mucaaradasaana ma jirto.
Adaaba la doodi jiray iyadoo oo la doortay 100 la mucaaradaya, adinku ku dhegeysan jiray.
Maamulka waxaa loo baahan yahay.
Adigaan igala hadlaya waa la doodi jiray oo ka
Waay, ninkan ilaa xil ma hayee, isagu wuxuu ka hadlayaa rag waaweyn oo xilka ku haystaa ma jiraane. Baalow, taa uu ku saxan yahay.
Inadeer, cid xilka ku haysataa ma
Cid baa ku haysata kama hadlayno anagu.
Wareedhe, doodii hore aan ku soo noqono nabadda.
Inadeer, waxaa loo baahan yahay madaxweynaha waxaanu ka karilaanahay shaqadaanu kuu dooranay noo qabo, wax kaanu ku haysanaa.
Dee wuu hayaa, waa tuu ku dhex jiro.
Shaqadii waa
Guddidan aad magacaabaysaa madaxweyne waa khalad, waa shaqadii wasiirada. Wasiirada dhaari, shaqadooda sii.
Marka ma wasiirada magacaabaya?
Maxaa talada jeebka ugu qaadan oo keligaa u maroorsan sida bajiqaada jeebka u gashan? No.
Guddida xaq buu leeyahay inuu doorto isagu.
Uma leh, uma leh.
Buu leeyahay.
Uma leh, waa shaqadii wasaaradaha weeye.
Xaq buu leeyahay.
Waa shaqadii wasaaradaha weeye. Annaga nin aan xil noo hayni noo caadi maayo maamulo oo haddii noola shiri maayo. Wasiiradu isagu noo soo magacaabay baanu ku qanacsannahay, ku kalsoonahay, shaqada ha noo qabtee. Maamul baanu nahay, maamulkayga shaqadayda ha noo qabtee.
Soo in la ansixiyo kama horeyso. Soo in la ansixiyo kama horeyso.
Wasiirada kusoo darsado.
Oo baarlamaanku yimaadaan.
Hadduusan ka maarmay nimankanu xulanaya iminka, muxuu wasiirada ugu soo darsan waaya?
Dee u yeer baarlamaanka laga rabaa.
Walaal Cabdinaasirow, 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 in isaga wixii la jiray inaad dhikaadiya.
Ha ku soo darsado aroortii, ha dhaariyo, shaqada ha qabteen.
Cabdinaasir wixii isaga la jiray wuu yaalay. Isaga xilka la jiray waxay ahayd inuu golaha wasiirada soo magacaabo. Shaqada waa la kala leeyahay. Wuu soo magacaabay, wuu soo gudbiyey. In la ansixiyo iyo in la dhaariyo shaqa dad kale leeyihiin wey, madaxweynuhu male. Marka tii haddii la sameeyey, Ma waxaad ku eedeynaysaa muxuu maxay u shaqayn waay?
Head of state. Head of state yaa ah? Qofkee ah head of state?
Inaad golaha fulinta iyo golaha sharci dejintu waa siman yihiin.
Talada dalkan
Miiska hadda waxaa miiska golaha sharci dejintay saaran yihiin golaha wasiiradu. Halkaasaa gaabku ka jiraa, maaha xagga madaxweynaha. Gaabku wuxuu ka jiraa meesha baarlamaankii baan weli fadhiisan oo kooramkii
No, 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 no. Subaa salaax looma baahna, straight baa loo baahan yahay saaxiib.
Ka baxaysaan horta dee mise soo jiraysaan?
Kaysar qaado, Kaysar qaado, Kaysar.
Kaysar, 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 Kaysar.
Kaysar baynu siinaynaa. Gala dagaalka wax weyn baa ka siiyay, ninkii waa isbedelay.
Wareedha, fiiriya, fiiriya horta, bal fiiriya.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, nabade.
Nabadee, dagaal gala.